Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ma maqashay asxaabi ka mid ah asxaabada rasuulka oo markii uu dhintay kadib dadka la hadlay? Waa arrin cajaa'iba. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan idinka warrami doono mucjisadii rasuulka iyo mucjisadii nebiyadii isaga ka horreysay iyo dadka raacay Nebi Maxamed ee ummadiisa ka mid ah iyo karaamooyinka ama mucjisooyinka ka dhaca ayagana. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, sida aynu ogsoonnahay, nebiyada iyo rususha Ilaahay waxa uu ka muujin jiray mucjisooyin, waxyaalo khaariq lilcaada loo yaqaano oo caadada iyo dhaqanka ka baxsan ama ka duwan waxay dadkii markii hore ay la noolaayeen. Waxaan xasuusanaa Nebi Muuse calayhi salaam inuu Ilaahay siiyey ushiisii. Waxaa ka mid a ushaas oo isu bedeli jirtay xayawaanka maska. Mararka qaarkood usha uu ku dhufan jiray dhagaxa oo Ilaahay ilo biyo ah kasoo saarayay. Marna uu ku dhuftay badii weyneed oo badii ay laba buurood oo waaweyn ay noqotay oo Ilaahay wada iyo dariiq uu ka sameeyey. Waa mucjisooyin waaweyn. Mucjisadii Nebi Ciise ee calayhi salaam uu qof dhintay biidni illaahi, Ilaahay ogolaanshihiisa uu ku nooleeyey, ama qof indhala ama qof baras qaba iyo wixii la midkaa. Way badnaayeen mucjisooyinka la siiyey rususha, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey mucjisada weyn ee khaalidka ah ee waaraysa oo ah kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka oo ilaa qiyaamaha joogaysa oo waqtigeedu aanu dhammaanayn ilaa qiyaamada uu ka dhacayo. Sidoo kale culummadu waxay sheegeen dhammaan mucjisooyinkii Ilaahay uu ka muujiyey nebiyadiisii iyo rusushiisii, waxaa kaloo Ilaahay uu ka muujiyey mucjisooyinka Nebi Maxamed iyo intii isaga raacday ee nebinimada u qirsan. Yacni kulli wax allaale wixii mucjisooyin dhacay oo dhan ee rususha ka dhacay, waxa Ilaahay uu ka muujiyey Nebi Maxamed ama wuxuu ka muujiyey dadka raacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tusaale hadday aanu soo qaadano Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam, Nebi Ciise calayhi salaam, mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ahaa inuu qof dhintay soo nooleeyo. Waxaa ka mid ahaa inuu ka waramo waxyaalaha maaragta dadka guryahooda ay ku kaydsadaan ee cuntooyinka iyo wixii la midka, qof indhala, qof baras qaba. Way badan yihiin mucjisooyinkaas. Haddaba mucjisooyinka Ilaahay ma ka muujiyey Nebi Maxamed iyo ummadda Nebi Maxamed? Jawaabtu waxa weeyaan haa, Ilaahay wuu ka muujiyey subxaana wa tacaala. Tusaale ahaan haddaynu tusaale usoo qaadano Nebi Maxamed, waxyaalaha Ilaahay ka muujiyey waxaa ka mid a inuu Ilaahay u nooleeyey garab neef la qalay garabkiisii oo la sumeeyey. Yacni gabadhii Yahuudiyadda ahayd markii Nebi Maxamed sumaysay, waxa ay sunta ku farabadisay garabka oo nebigu uu aada u jeclaa. Dabadeedna garabkiibaa nebiga la hadlay oo Ilaahay usoo waa la qalay, waa la bareeyey, waa la kariyey, haddana hilibkiibaa la hadlay rasuulka oo tu sheegay inuu sumaysan yahay. Waa arrin mucjiso ah. Waxaa ka mid ah mucjisooyinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay u sakhiray dhirta, oo maalan waxaa ka mid a sida xadiiska saxiixa uu tilmaamayo, mararka ka mida inuu nebigu uu u baahday inuu musqul ama suuliga inuu booqdo, dabadeedna uu meel uu isku qariyo uu u baahday. Dabadeedna uu dhirta geed ka mida intuu saa usoo qabtay ayuu yidhi, "Ilaahay iidankii igu hogaansan." Geed kalena intuu soo qabtay ayuu yidhi, "Ilaahay iidankii igu hogaansan." Halkaas ayuu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ay dhirtaasi ku qarisay oo uu isaguna xaajadiisii ku gutay. Waxaa ka mida nebigu ka warrami jiray dhagax. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhagax, waa jamaadaad, maaha xitaa wax nool oo xayawaana, waa jamaad, waa dhagax markaa nebiga la hadli jiray oo uu rasuulku sheegay, "Magaalada Maka waxaan garanayaa dhagax yaalla oo isalaami jiray," ayuu rasuulku sheegay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Mucjisooyinka ku saabsan, allahuma salli calaa Maxamed, inuu qof indhala indhaha u fiiqay way fara badan yihiin. Waxaa ka mid a matalan saxaabi ka mid a asxaabta rasuulka oo Qataada binu Nucmaan la dhihi jiray. Qataada saxaabiga loo yaqaanay, dagaalkii Uxud ishaasba waa laga soo tuuray. Isagoo isha gacantiisa saa ugu sita ayuu rasuulka u yimi. Markaasuu nebigu meeshiisii ku celiyey. Ishiisaasi way ka baraka badnayd tii kale xitaa u caafimaadka qabtay. Waxaa ka mid a nin kaloo indhoola ah oo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo ishiisu ay ahayd indho caddaaday, yacni bartan madowba may lahayn. Dabadeedna nebigu u yimi, nebigaa ku tufay calayhi salaatu wasalaam oo u duceeyey, Ilaahay araggiisii buu u soo celiyey. Waxay leeyihiin asxaabtu, waxa uu ninkaasi gaadhay dhowr iyo 80 jir, haddana waxaan arkay buu tilmaamayaa inuu irbadda iyo dunta saa isu gelin jiray, iyadoo hadda ishu ay caddahay. Waa cajaayib. Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixaynka ku yaalay ee markii Cali bin Abi Taalib indhuhu ay xanuuneen ee nebigu uu ku tufay calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Sida Nebi Ciise calayhi salaam uu dadka xanuunsanaya u daaweyn jiray, nebigu uu u daaweyn jiray dadka buka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a nebiga waxaa loo keenay ilmo yar oo xanuunka waalida qaba. Dabadeedna gabadhiibaa u keentay, hooyadii ahayd. Nebigu dhabtiisuu ku fadhiisiiyey, afka ayuu ka kala qaaday, afkuu u furay ilmihii yaraa. Dabadeedna nebigu wuxuu ku akhriyey: "Bismi illaah, ana Cabdullah, ikhsa yaa caduw Allah." Intaasuu ku akhriyay. Marka ilmaha waxay sheegayaan culummadu inuu jin ama ku jiray iyo shaydaan iyo wixii la midka ah. Dabadeedna ilmihii xanuunkii isla markiiba Ilaahay ka kaxeeyey jala jalaaluhu. Taasi waa mucjisooyin ka dhacay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin su-aasha isweydiinayna waxaa tahay: mucjiso qof dhintay oo dib u soo noolaaday ma jira? Qof intuu dhintay Ilaahay dib uu soo nooleeyey? Haa, waxay ka dhacday kuwaas. Mucjisadaasi waxay ka dhacday qaar dadkii taabacsanaa ama dadkii raacay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalan, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa islaan cajuusada oo Anas ibnu Malik saxaabigaasi uu ka waramayo. Islaanta cajuusada ayaa waxaa ka dhintay wiilkeediibaa dhintay. Marka waxay saxaabadii waxay sheegaysaa ninkaasi inuu dhintay. Markuu dhintayna go'ii dusha ka saareen. Markay go'ii dusha ka saareen ayay hooyadii loo sheegay oo layidhi wuu dhintay wiilkaagii. Gabadhiiba marka Ilaahay bariday subxaana wa tacaala, Ilaahayna dib buu ninkii usoo nooleeyey biidni illaahi wa biqudrati illaah. Ninkiina wuu noolaaday. Cajaayib iyo wax weeye arrin la yaab leh. Waxaa kaloo ka mida sidii Nebiyullaahi Cusayr, nebigu Cusayr loo yaqaanay, sow Ilaahay 100 sano muu dilin isagiyo dameerkiisiiba, oo Ilaahay dameerkii umuu noolayn? Waa ummadda Nebi Maxamedna qisadaa mid lamida baa ka dhacday. Hadda dhegeyso. Waxa uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi iyo Ibnu Kathiir iyo culimo badan oo kale ay ka waramayaan, waxaa jiray nin caabid ahaa oo dhulka Yaman deganaa. Marka Yaman buu ka yimi, wuxuu watay dameer uu ku safrayo, gaadiidkiisa ahaa. Dabadeedna dameerkii ayaa dhintay, wuu hinraagay, khalaas, way ka baxday nafti. Ninkii markaa waa istaagay, wuu weyse qaatay, laba ragcadood buu tukaday, Ilaahay buu baryey. Waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu ku baryay, wuxuu yidhi: "Ilaahayo, waxaan ka imi magaalan ka imi anigoo ah mujaahidan fii sabiilik wabtiqaa'a mardaatik, anigoo oo mujaahid jidkaaga ku diriraya ah oo sidoo kale raalli ahaanshahaaga raadinaya. Allaahuma innii ashhadu annaka tuxyi lmowta wa tabcathu man fi lqubuur. Ilaahu, waxaan qirayaa ka dhintay inaad soo noolayso, ka marka xabaalaha ku jira inaad ka soo bixiso. Ilaahu, maanta waxaan ku weydiisanaya inaanad cid kale ii mana sheegan, waxaad ii soo noolaysaa dameerkaygii." Ilaahayna dameerkii buu nooleeyey oo wuxuu dameerkii soo kacay isagoo madaxiisa ruxaya. Subxaan Allah, waa mucjisadii Nebi Cusayr mid la mida oo ka dhacday ummadda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Bale la sheegay xataa dameerkaas in suuqa la geeyey oo la iibiyey oo la kala iibsado, baacmushtar uu galay iyo ganacsi uu galay. Waxaa ka mida mucjisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Maxamed miyay ka dhacday mucjisadii ahayd in dabka lagu tuuro? Nebi Maxamed iyo atbaacdiisa iyo inta raacsan way ka dhacday mucjisadaasina. Waayo, hore waxaan u sheegnay mucjisooyinka nebiyada salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim. Wixii nebiyada mucjiso ka dhaca, ama Nebi Maxamed bay kasoo daahirtaa, ama atbaacdiisa iyo inta raacsan ee Nebi Maxamed nebinimo u rumaysan baa Ilaahay kasoo daahirin jiray oo kasoo ifbixin jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Haddaba waxaa jiray nin ka mida saxaabada, saxaabi laguma tilmaami karo, laakiin wuxuu islaamay nebiga oo nool. Waayo, nebiga muu arkin, laakiin nebiga oo nool buu ayuu islaamay. Markaa taabici sharaf labuu noqonaya. Ninka waxaa la odhan jiray Abu Muslim Alkhawlani. Abu Muslim Alkhawlani, mucjisadii Nebi Ibraahim ku dhacday ee dabka markii lagu tuuray uu dabkii gubi waayey oo kala kasoo daahirtay ninka Abu Muslim Alkhawlani, Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabiye, dhulka Yeman buu joogay. Yemanna waxaa ka soo baxay nin nebinimo sheegtay oo beenaalo ahaa oo la odhan jiray Aswad Alcunasi. Aswad Alcunasi ayaa ninkaa qabtay, wuxuu ku tuuray meel dab ah, dabadeedna wuu guban waayey. Sidii Nebi Ibraahim baa Ilaahay wuxuu uga yeelay bardan wasalaaman, yacni qabow iyo nabadgelyo ayuu Ilaahay uga yeelay subxaana wa tacaala. Dabadeedna dadkii raacsanaa ninka habaarqabaha ahee la dhahdo Aswad Alcunasi ayaa waxay dhaheen: "Ninkan haddii arrintiisu ay faafto, dadka oo dhan cidi kuguma hadhaysa ee wadanka ka nafyi, macnaha wadanka ka eri." Wadankiiba saa looga eriyey. Isagoo raba inuu Nebi Maxamed la kulmo salawaatullahi wasalaamu caleyh oo jidka kusoo jira ayuu Nebi Maxamed dhintay markaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dabadeedna Abubakar xilligiisii ayuu magaalada Madiina soo galay. Cumar baa soo dhoweeyey oo weydiiyey arrintaa.
Dabadeedna wuxuu Cumar uu yidhi radia allaahu canhu: "Ilaahay baa mahadda iskale isoo gaadhsiiyey nin Ilaahay ka muujiyey mucjisadii Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan." Subxaan Allah. Mucjisadii Nebi Muuse calayhi salaam ee badda Ilaahay subxaanahu watacaala u kala firqiyey ee laba buuroodoo waaweyn uu ka dhigay, sida Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay inuu ka dhigay maxay? Laba buuroodoo waaweyn. Walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi. Ilaahay wuxuu u waxyooday Nebi Muuse calayhi salaam in uu la caraabo tolkii. Dabadeedna maxaa Ilaahay badii uga dhigay? Ariiq buu uga dhigay fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Waxa Ilaahay uga dhigay yabas, yacni meel engegan oo qallalan baa Ilaahay mucjisada Nebi Muuse Ilaahay uga dhigay badii dhammayd. Haddaba mucjisada ka dhacday ummadda Nebi Maxamed ayaa taa kasii daran oo cajaayib oo la yaab leh. Axad ka mid a asxaabtii rasuulka oo la dhahdo Alcalaa ibnu Alxadrami, Alcalaa ibnu Alxadramiyi radia allahu canhu arda, ayay mucjisadaas iyo mid ka darani ay ka dhacday. Saxaabiga la dhahdo Calaa ibnu Alxadrami wuxuu deganaa oo nebigu uu guddoomiye uga dhigay meesha la dhahdo Baxrayn. Markii uu nebigu dhintay, Abubakar xilligiisii halkaasuu joogay ilaa xilligii Cumar. Dabadeedna dagaalkii Farisiyiinta lala galay ayuu ka qayb galay. Markaa qoloyo gaalo ah oo Farisiyiina ayaa firdhaday oo badda dooma kaga gudbay. Isaguna faraskiisii intuu kaxaystay, isaga iyo asxaabtiisii la socotay, ciidankiisii, fardahoodii ayay badda kaga tallaabeen. Yaa Allah, laa ilaaha illa Allah. Fardahoodii, faraskii wuxuu dul sabaynayaa oo dul socdaa badda intaa la eg. Laa ilaaha illa Allah. Mucjisadii Nebi Muuse ee Ilaahay badda uu dariiqa iyo jidka uga dhigay, tii mid ka weyn way tii ay mareen reer Bani Israa'iil iyo Nebi Muuse. Waxay ahayd dhul bannaana oo yabasa, laakiin isagu badda dusheedii buu marayba. Subxaan Allah. Abu Hurayra oo ciidankaa la socday ayaa wuxuu yidhi, Ilaahay raalliha ka ahaadee, saddex arrimood oo mucjiso ah ayaan ku arkay ninkaa wanaagsan ee loo yaqaano Alcalaa ibn Alxadrami radia allahu canhu. Waa marka koowaadee faraskiisuu kaga gudbay badda. Waa marka labaadee wuxuu yidhi, iyada oo haraad dadku ay u dhimanayaan oo oon iyo haraad uu jiro oo qoraxda kulushaahun biyana aan lahaynin, ayuu waxa Ilaahay u soo saaray il biyo ah, dhulka uga soo saaray oo biyahaasi dadku cabeen. Markii uu dhintay, xilli wuxuu dhintay kuloylo ah oo qoraxdu aad u kulushay uun biyana aanan haynin, xabaasha waxaan ugu qodnay, buu yidhi Abu Hurayra, seefaha yaga ayaan xabaasha ugu qodnay. Dabadeedna Ilaahay daruur buu keenay, daruurtiiba biyihii maaragtay, subxaan Allah, Ilaahayna siiyey. Sidaasan meydkiisiina ku dhaqnay oo lagu maydhay meydkiisii. Waa karaamooyin Ilaahay uu ka muujiyey axad ka mida asxaabtii rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mida mucjisooyinkii nebiyada Ilaahay uu kasoo daahirin jiray Nebi Sulaymaan oo la hadli jiray shimbiraha, la hadli jiray quraanjada. Taasi Nebi Maxamed iyo ummadiisa ma kasoo ifbaxday? Jawaabtu waxa weeyaan haa, Nebiyullaahi Maxamed bay kasoo afbaxday. Oo mucjisooyinkiisa waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida beer uu lahaa nin reer Ansaareeda ayuu galay. Neef geela ayaa meesha taagnaa. Neefkii geela ahaabaa la hadlay Rasuulallah, rasuulka Alle la hadlay salawaatullahi wasalaamu calayh. Dabadeedna nebigu wuxuu dhahay: "Man lihada aljamal?" War awrkan yaa iska leh? Dabadeedna nin baa soo baxay oo dhahay: "Anaa yaa Rasuul Allah, anaa iskale rasuulka Ilaahayow." Rasuulku wuxuu yidhi: "Awrkan wuu ii cawday oo wuxuu iga cawday inaad gaajaysiiso, sidoo kalena aanad rarka iyo dhibta aanad marnaba ka daynin oo uu garaaco." Gaajo iyo dil buu isugu daray. Ittaqu llah, Ilaahay uga cabsada buu nebiguna dhahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaad uga cabsataan xayawaanka iyo mayeedhaanka. Nebiyullaahi Daawuud mucjisadiisii ahayd wa alannaa lahu alxadiid, in birta xadiidda Ilaahay uu jilciyey oo gacantiisa sidaa intuu ugu qabto ayaa Ilaahay u fuduudin jiray. Nebiyullaahi Maxamedna Ilaahay waa u jilciyey, bal ee dhagxaanta waaweyn ee buuraha laala eg ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u jilcin jiray oo u fuduudin jiray. Maalan dagaalkii Axzaab, marka godka la qodayo ee dhagax weyn ay uu soo baxo ee loo taag waayey oo saxaabadii rasuulku ay si walba isugu dayaan inay dhagaxa burburiyaan, rasuulkaa loo yeedhi jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Isagaa mandaraqa ku dhufan jiray, markaasuu dhagaxu kala daadan jiray salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ushiisa inuu ku dhufto dhagax, dabadeedna Ilaahay ilo biyo ah uu ka soo saaro. Subxaan Allah.
Oo waa kii intuu usha ku dhuftay Ilaahay 12 ilood ka soo saaray. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara fanfajarat minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Markii ay roobdoonta dooneen reer maaragtay ama reer Bani Israa'iil iyo markaa Nebi Muuse tolkii, waxa Ilaahay amray inuu usha ku dhufto dhagax. Dhagaxii markuu ku dhuftay, 12 iloodoo biyo baa ka soo baxay. Dabadeedna biyahaas ayaa 12kii qabiil ee reer Bani Israa'iil mid walba ay si dhaba u garteen meesha ay ku aroorayaan oo biyaha ay ka cabayaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu biyo ka keenay gacmihiisa, gacantiisaas ayaa Ilaahay biyo ka keenay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markii biyo la waayey ayaa Ilaahay rasuulka gacantiisa biyaha ka keenay, sida axaadiistu ay tilmaamayaan saxiixa ah, oo ay saxaabadii ka weysaysteen. Subxaan Allah, yacni keebaa mucjisaysan, keebaa weyn, in dhagax biyo laga soo saaro iyo in bani aadam biyo ka soo burqadaan? Dhagaxa waa wax suurtagala inay biyo ku kaydsanaan karaan, oo kuwa calmaaniyiinta iyo dadka maaragtay nebiyada iyo diinta kasoo horjeeda waxay dhahayaan dhagaxu biyo waa ku jiri karaa, laakiin bani aadam biyo ma ku jiri karaan saafi ah oo lagu weysaysan karo, boqolaal qof ay ku weyse qaadan karaan? Jawaabtu waa maya. Xaqiiqatan mucjisada Nebi Maxamed ayaa aad iyo aad u weyneyd salawaatullaahi wasalaamu calayh. Mucjisada ku saabsan nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dadka taabiciintiisa ah ee raacda ee kasoo ifbaxaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah in asxaabtiisa qaar ka mid a iyagoo dhintay ay hadleen. Oo maxaa ka mid ah saxaabigii loo yaqaanay Zayd? Waxaa loo yaqaanay saxaabiga Zayd binu Khaarijat Alansaari. Zayd ibnu Kharija Alansaari waa Badari. Hada awalan, taa waynaad ogsoon, waa Badari. Yani Badari waxaa la dhahaa saxaabada nebiga kuwa ugu fadliga badan, ugu khayrka badan, mid ka khayr badan maba jiri karaba asxaabta nebiga ee Badariga ah. Dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Imaam Albukhaari kitaabkiisa Taariikhulkabiir wuxuu ku sheegay inuu ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka hadalsiiyey isagoo meyda oo dhintay. Axaadiis kale ayaa sheegaysa oo Abubakar Albayhaqi uu soo saaray, oo Xaakim uu soo saaray, oo Bayhaqi weliba uu yidhi sanad saxiixa weeye. Haddaba bal mucjisada ka dhacday ninkan saxaabiga aan idinka warramo. Ninkan waa markii uu dhintay, wuxuu dhintay cahdigii xilligii Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu canhu uu talinayay buu dhintay saxaabigaas. Markii go'a dusha laga saaray meydkiisii ayaa waxaa hadlay maradiisa, halkan shafkiisa ayaa laga hadlay oo maradiisii oo hadlaysaa la arkay. Subxaan Allah. Marka waxay hadalkiisi waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi: "Axmed, Axmed fi lkitaab alawal, Abu Bakr Asidiiq sadaqa sadaqa Abu Bakr Asidiiq الضعيف في نفسه القوي في أمر الله في الكتاب الأول صدق صدق عمر بن الخطاب القوي الأمين صدق صدق عثمان على منهجهم." Aan idinka warramo wuxuu yidhi Axmed, Axmed waa Nebi Maxamed magaciisa weeye calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yaallaa kitaabkii koowaad oo ah kitaabka Lowxulmaxfuudka ayuu Ilaahay ku qoray. Run buu sheegay, run buu sheegay Abubakar Asidiiq, ninkii tamarta yaraa, jidhkiisu nin tamar yar buu ahaa, aad u caata ah oo dhuuban, laakiin ku xooganaa amarkiiyo diinta Ilaahay. Run buu sheegay, run buu sheegay Cumar bin Khadaab, ninkii xooganaa ee aaminka ah. Run buu sheegay, run buu sheegay Cuthmaan bin Cafaan, manhajkii iyo diintii intii ku horreysay saxaabadiisa ayuu haystaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Arbacun madat", 4 sano ayaa tegey, waxa kaloo hadhay 2 sano hadhay. Waa cahdigii khilaafadii Cuthmaan bin Cafaan ayuu ka waramaya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Bada'at alfitna", fitnadii baa bilaabantay, "wa aakala alqawiyu daciifa wa aqaamat isaaca". Fitnadii way bilaabantay, kii xooganaabaa cunay mid tamar yar, saacaddii qiyaamana way dhacday. Yaa subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Arrintaas waxay ahayd saxaabigaas oo meyda ayaa oo dhintay ayaa haddana maaragtay Ilaahay ka hadalsiiyey subxaana wa tacaala. Saxaabigii loo yaqaanay Nucmaan ibnu Bashiir radia Allahu canhu ayaa wiilkiisii warqad u soo diray oo ugu soo hagaajiyey marka waxa weeyaan Qaasim ibn Abi Bakar, oo ku socotay warqadda iyo fariintaasi ninkaa dhintay ee Zayd ibnu Kharija al Ansaari hooyadii ku socotay. Marka wuu uga warramaya wixii dhacay buu uga warramaya. Wuxuu yidhi: anigoo iyadoo la joogo salaada casar iyo salaadii koowaad, markaa wuxuu uga jeedaa salaadii duhurka intii u dhaxaysay ayuu dhintay saxaabiga loo yaqaano Zayd ibnu Kharija, isaga oo xanuun wax xanuuna oo haye aanay jirin oo caafimaadkiisa uu ahaa 100%, ayaa halkaa hunguriga ama xalqiga ayaa laga qabtay, kadibna wuu dhintay.
Markii uu dhintay buu yidhi, salaadii maqrib anigoo tasbiixsanaya ayaa laygu soo orday oo lay sheegay in ninkii Zayd ahaa ee dhintay uu haddana isagoo meyda hadlayo. Waan orday buu yidhi, arrintii aan iminka idinka warramayay ayuu markaa soo wariyey oo uu yidhi waxyaalihii uu ku hadlay markaa isagoo oo meyda uu dhintay. Isagoo keliya, saxaabigaasoo keliya kama sugnaanin in isagoo meyda uu hadlo oo Ilaahay uu ka hadalsiiyo karaamada intaa leeg, bal xilligii dagaalkii Sifiin lagu jiray, Sifiin markii lagu jiray, waa dagaalkii Cali ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya u dhaxaysa, nin ka mida baa hadlay oo meyda ayaa meydka ka soo dhex hadlay. Subxaan Allah, la ilaaha ila Allah. Mucjisooyinkaasi wax maaragtay ku kooban nebiyada oo keliya maaha, waa karaamooyin Ilaahay uu ka muujiyo awliyada Ilaahay iyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu doortay, ama qofka Ilaahay uu rabo subxaanahu wa tacaala inuu wax ka muujiyo, mucjiso ka muujiyo. Badana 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 mucjisadu waxay dhacdaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo inuu dadka ku sugo diintooda. Marka iimaanku uu meel fiican qofka u gaadho ee meel wanaagsan uu marayo, mucjisa ma dhacdo. Mucjisadu waxay dhacdaa qofka markay dhibaata timaado ama arin maaragtay aad u adag ay qofka ku timaado, ayaa Ilaahay wuxuu tusaa si uu qalbigiisa qofka u dejiyo, ama muslimiinta goob dagaal iyadoo lagu jiro ha noqoto, ama waxa weeye abaar khataroo dhacday ha noqoto, ama cudurro yimi ha noqoto. Waxa Ilaahay dadka quluubtooda uu ku xoojiyaa ithbaat waa thubuut, Ilaahay uu ku sugaa inuu mucjisooyin iyo karaamooyin ka muujiyo axad ka mida addoommadiisa. Nin buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa maaragtay subxaan Allah, gabadh buu noqon karaa, mid weyn iyo mid yarba uu noqon karaa, ayuu Ilaahay ka muujiyaa subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxay nooga caddaatay guud ahaan mucjisooyinkii nebiyada ka dhacay in ay ka dhaceen nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo ummadiisa, iyo waxa kaloo Nebi Maxamed uu dheeryahay rususha iyo nebiyada kale mucjisada khaalidka ah ee maaragtay waaraysa oo ah Qur'aanka.